Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Haddii ay tahay markay kugu horreysay aad soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid bartida YouTube-ka, like saartid videoga, siina share garisid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan saaxiibada. Maanta waxaynu falaaqeyn doonaa ciyaartii xiisaha badneed ee xalay kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Real Madrid ku dhex martay garoonka Etihad ee dhaca magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska, taasoo ay City ugu gudubtay finalka tartanka Champions League markeedii labaad abid. Xalay kooxda kubadda cagta Los Blancos Real Madrid waxa ay habeen jab ah, walwal ah, qarow ah ku qaateen garoonka Etihad ee magaalada Manchester, wadanka Ingiriiska. Kooxdii Sky Blue Manchester City waxa ay xalay xasuuq ba'an u geysatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Cadcadka xalay wixii ku dhacay waxay ahaayeen wax lama filaan, lama maqlaan ah oo abid laga sheekay doono, maxaa yeelay waxaa lagu burburiyey, lagu baabi'iyey garoonka Etihad, halkaasoo lagu aasay naadigii cadcadka. Xilli horeba waxaa bandhig qurux badan ku bilowday ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City, oo waxaaba la moodaba inay ciyaarayaan koox iyo koox ma aha ama koox waake. Kooxda kubadda cagta Real Madrid wax walba oo ka dhacaya Etihad waxa ay ka ahaayeen markhaati, oo daawadayaasha ciyaarta waxba ma aysan dhamin. Ciyaaryahanka Bernardo Silva ayaa shitay shimaca garoonka Etihad Stadium, waxa uuna abuurayay fursado halistooda leh. Xilli horeba 23 daqiiqo waxa uu gaaray shabaqa kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo waxa uu dhaliyey goolka hore ee naadiga Manchester City. Sidaana waxay ku naqatay ciyaarta 1-0. Mar kale ma uusan joogsanin oo Bernardo Silva 37 daqiiqa haddana waxa uu mar kale booqday shabaqa goolwada Thibaut Courtois, oo ciyaartu waxa uu ka dhigay 2-0. Sidaa ayaa lagu maray haafka hore ama kaambiyada hore. Marka la isku soo laabtay, karoos qurux badan uu keenay ciyaaryahan Kevin De Bruyne, Akanji ayaa madaxiyey, balse Militao ayaa ku leexiyey shabaqiisa oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Haaland oo ciyaarta laga saaray 90-kii daqiiqo wixii lagu daranaa, ciyaaryahan Julian Alvarez ayaa soo gabagabeeyey bandhiga goolasha Sky Blue, ka oo ka dhigay ciyaarta 4 gool iyo waxba. Madrid waxa ay la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Ancelotti waa uu isqalday. Modric, Kroos, Camavinga, Rodrigo ayuu ka wada saaray ciyaarta, isagoona isdhiibay oo yiri ciyaartooydii aanan ciyaari jirin ha ciyaareen, sida Tchouameni, Vazquez, Ceballos ilaa iyo Asensio. Naadiga Manchester City ayaa iska xaadirisay finalka tartanka Champions League markeedii labaad abid, waxa ayna kula midowday naadiga Inter Milan oo habeenkii lasoo dhaafay ka soo baxday kooxda kubadda cagta AC Milan, markeedii lixaadna finalka iska xaadirisay. Finalka Istanbul waxaa ku wada hardamaya Manchester City oo quwadda adduunka oo idil ah iyo Inter Milan oonan dab yar shidaynin, maadaama ay AC Milan labadii kulanba gool usoo diideen. Waxaa la leeyahay naadiga Manchester City waa sanadkii ugu macquulsanaa abid ay qaadi lahaayeen koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Inter koobkan hore ayay u soo qaaday, balse City waxay u noqon doontaa haddii ay qaado markeedii ugu horreysay oo ay qaadayso koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Waa markeedii labaad oo ay imaanayso finalka. 2021-kii waxaa 1-0 kaga qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea isla Istanbul. Istanbul uma qurxa ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waan arki doonaa waxa dhaca finalka.
Ee Champions League, Manchester City iyo Inter Milan cidda ku guuleysato. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aad baan kugu mahad celinayaa. Videoga like saar, si share garay, hana ilaabin inaad nagu soo biirtid oo bartayda YouTube-ka subscribe saartid, gambaleelkana furatid si aad u naqatid qofka ugu horreeya arka muuqaaladeena. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Horumar Sports.